Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay towxiidka iyo fadligiisa. Qofka muwaxidka Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala si dhaba oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala qof kale aanan u tiirinayn, waxbana aan ka siinaynin, fadliga iyo darajada uu leeyahay iyo inuu towxiidku yahay rususha Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray shayga ugu hore ay ummadda ugu yeerayeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoomihiisa markuu abuuray wuxuu u abuuray inay caabudaan. Cibaadaduna waa shay guda weyn, macnaheedana waxaa weeye wax lagu hadlo iyo wax la sameeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu ka yahay, ama ha ahaado wax muuqda ama yuusan muuqanin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insi waxaan u abuuray oo keliya inay caabudaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala rususha markuu soo diray oo qoomkoodii loo soo diray, waxa ugu hore ee dadka ugu yeerayaan wuxuu ahaa towxiidka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo si dhaba loo caabudo keligii, shirkiga iyo asnaamtii la caabudahayeyna laga baxo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Ummad kasta rasuul baan usoo dirnay, rasuulkaana wuxuu ugu yeerayay inay Ilaahay oo keliya caabudaan, Ilaahay keyrkii wixii la caabudahayena laga dheeraado. Dacwata rusul, rususha dacwadoodu waxay ka bilaabanaysay towxiidka, wayna ka midaysnaayeen arrintaa ayadaa sharaa'icul islaam kullahaa, diimihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, rususha uu soo diray, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala keliya cibaadada leeyahay ayay ummadda ugu yeeri jireen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii lasoo bixiyey Maka, reer Quraysh, kufaaru Qurayshna meesha ay deganaayeen, 13 sanana uu ku nagaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam Maka, waxa ugu muhiimsan intiisa badan ummadda ugu yeeraya wuxuu ahaa towxiidka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo asnaamtii la caabudayay in laga tago, Ilaahay keligii cibaadada la siiyo. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu markuu nabiga u diray Yaman sala allahu calayhi wasalam asagoo daaci ah oo uu la sii dardaarmay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, una sheegay dadka uu u tagahayo waxa ay yihiin inay yihiin dad ahlu kitaaba, ahlu kitaabkan ay u baahan yihiin usluub khaasa, taasina ay tahay xikmaddii dacwada oo qofka daaciga ah meesha uu joogo waxaa la rabaa inuu yahay qof ka warqaba axwaalulmadcuwiin, dadkan uu u yeerayo xaaladooda waxay tahay iyo meesha naqsiga ooga jira ee loo baahan yahay in la daaweeyo. Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam Mucaad wuxuu ku yidhi: falyakun awal maa tadcuu ilayhi shahaadata an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Shayga ugu hore eed ugu yeerayso ummadda reer Yaman ha ahaado inay Ilaahay keli caabudaan, Nabi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam uu yahay rasuulka Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, saa ha rumeeyaan. Mujtamaca hadduu ka hagaaga towxiidka oo Ilaahayga khaaliqa subxaana wa tacaala ee raasiqa ah ee cibaadada iskale keli ay ku xirnaadaan oo cibaadadoodana u barax tiraan, mujtamac nadiifa ayuu ahaanayaa, waxaana u fududaanayaa shareecadda islaamka inteeda kale inay qaataan. Marka towxiidku wuxuu yahay waa asaasul islaam, foundationkii iyo meesha islaamka laga bilaabahayay yaa towxiidka ah. Qofka hadduu doono diinta islaamka inuu soo galana, waajibka ugu hore ee laga dalbay waxaa weeye inuu qiraa Ilaahay la caabudo ma jiro xaq lagu caabudo ila Allah, ilaah mooyaane, Nabi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam rasuulka Ilaahay doortay ummadda loo soo diray inuu yahay, waa inuu qiraa. Malkumoodka iyo geerida qofku markay kusoo degayso oo adduunyada uu ka baxayana, waa kii nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi: laqinuu mowtaakum bilaa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah u laqina dadka dhimanaya ee geeriyoonaya.
Taasoo tahay hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimkaa ku irsaaqo kelimada ugu dambe ee uu ku hadlay inay tahay laa ilaaha ila Allah, waa qof liibaanay oo towxiid ku dhintay. Saa daraaddeed towxiidku waa awal waajib waana waa aakhiru waajib. In badanna mujtamaca waxaa la rabaa in laga saxo caqiidada iyo towxiidka, oo khuraafadii iyo bidcadii iyo waxaan sharciga islaamka aan layn ku lahayn ama aana ku jirin bannaanka laga maro. Taasuuna ahaa dardaaranka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ummadda u dardaarmayo. Waa kii ku yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnata alkhulafaa araashidiin, sunnadayda iyo sunnada khulafaa raashidiinka qabsada, taasaa lagu badbaadayaay. Towxiidku marka fadligaa faraha badan buu leeyahay, ikhwaani fillaah. Waxaa la rabaa ducaadda iyo culummadana masaajidda iyo majaalista towxiidka in lagu akhriyo, loo bayaaniyo ummadda rag iyo dumarba towxiidka fadliga uu leeyahay iyo ahmiyadda uu leeyahay. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu wuxuu leeyahay: kuntu waxaan ahaada uu leeyahay radiifa nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa ximaarin, nabigaa la saarnaa buu yidhi ximaar iyo dameer. Faqaala lii, wuxuu yidhi buu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, atadri ma og tahay maa xaqullaahi cala alcibaad, Ilaahay xaqa addoomihiisa uu ku leeyahay ma taqaanaa Mucaadow? Wamaa xaqu lcibaadi cala allah, addoommahana Ilaahay xaqa ay ku leeyihiin ma taqaanaa? Qultu waxaan idhi buu allah warasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa og oo yaqaana. Qaala wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: xaqullaahi cala alcibaad, Ilaahay addoomaha xaqa uu ku leeyahay waxaa weeye an yacbuduuhu, inay asaga keligii caabudaan, oo walaa yushrikuu bihi shay-an, cibaadadiisana qof kale waxba ayna ka siinin. Waxaqu lcibaadi cala allah, addoomaha ilaahayna xaqa ay ku leeyahiin waxaa weeye an laa yucadiba, inuusan cadaabin, man laa yushrik bihi shay-an, qofkii aanan shirki ku dhicin ilahay inuusan cadaabin. Qultu waxaana yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, afalaa ubashiru nnaasa, dadka ma u bishaareeyaayo, ma u sheegaa towxiidka inay jannada lagu gelayo laguna badbaadayo? Qaala nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tubashirhum, ha u bishaarayn oo saha u sheegin, fayatakiluu, inuu towxiidka keli tala saaranin oo acmaasha inteeda kale yayna ka tegin, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu. Xadiidkaas waxaa soo saaray Imaam Bukhaari iyo Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Mucaad ibnu Jabal maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo nabiga dameer la saaran gaadiid, ayaa wuxuu ku yidhi: Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay, mise addoommaha Ilaahay xaqa ay ku leeyihiin ma taqaanaa? Xaq Ilaahay ku waajiba ma jire, waa min baabi tafadul walikraam iyo ixsaan Ilaahay uu addoomihiisa u samaynayo. Mucaad wuu yaqaanay inay tahay arrinta Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u abuuray inay caabudaan oy towxiidka u barax tiraan, laakiin waxay ahayd aadaabtii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, la noolaashadii nabiga ay la noolaayeen sala allahu calayhi wasalam, waqtigana uuba ahaa waqti qur-aanka uu soo degayo. Yaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu xugun weydiiyo ayay cilmiga waxay u tiirin jireen Ilaah iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxaan idhi: rasuulka Ilaahayow, anigu ma garanaye, arrintaa ayada Ilaahay iyo rasuulkiisa unbaa yaqaanaan. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay xaqa addoomihiisa uu ku leeyahay waxaa weeye inay Ilaahay caabudaan, aynan u shirig yeelin oo shirkiga ayna ku dhicinoo cibaadada Ilahay ayna qof kale wax ka siinin. Addoommaha Ilaahayna xaqa Ilaahay ay ku leeyihiin baabi tafadul walixsaan waxaa weeye Ilaahay qofkii si dhaba u caabuda oo towxiid khaalisa la imaada inuusan yowmalqiyaamaha Ilaahay cadaabin, xaqaasay addoommahana Ilaahay ku leeyihiin. Waxaan idhi: rasuulka Ilaahayow, ma u bishaareeyaa dadka muslimiinta ah oo ma u sheegaa fadliga iyo makaanada iyo derajada uu towxiidku leeyahay, inuu yahayna wax lagu badbaadayo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha u sheegin buu yidhi, sababtoo fayatakilu, yayna tala saaranin oo towxiid keli ah, towxiid baaban haysanaaye wax kaloon u baahannahay yayna dhihin. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa markii u dambeysay, ayuu xadiidkan sheegay, asagoo ka cabsanaya yowmalqiyaamaha in la yidhaahdo maxaad cilmiga u qarisay, kitmaanulcilmi. Towxiidka markaas derajada fadligaas dheer ayuu leeyahay, ahmiyada iyo makaanadaasna waa leeyahay. Waa asaasul islaam weeye, islaamka asaaskiisi weeye. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala camalka ma aqbalayo ilaa inuu yahay camal khaalis oo Ilaahay daraaddeed loo sameeyey. Mujtamaca wuxuu yahay iyo xaaladiisana towxiidka lagu kala saarayaa, towxiidka noocaasa marka lagu badbaadayaa. Fadli badan baana kusoo arooro dadka muwaxidiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u caabuday, darajooyin sare ayay leeyihiin iyo dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwii Ilaahay rumeeyey oo iimaan laga helay, iimaankoodana dulmi aana ku dheehin oo iimaan khaalis ah, towxiid khaalisa laga helay, ulaa'ika lahum alamnu, yowma alqiyaamaha ammaan bay helayaano, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala bay helayaan. Wahum muhtaduuna, waana la hanuuninayaa, xaqaa la tusayaa adduunyada markay ku nool yihiin, adduunyadana waa la hanuuninayaa. Aakhara hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala oofsadana waa laga ammaangelinaya naarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiid kale oo Cutbaan radia allahu canhu nabiga ka warinaya wuxuu in Allaha Ilaahay xarama cala annaari, naarta Ilaahay wuu ka xarimay, man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii ku dhawaaqa laa ilaaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah. Taasaa daba taallaa laa ilaaha ila Allah oo si dhaba loo aaminsan yahay, Ilaahay wejigii iyo Ilaahay daraaddiina saa loo leeyahay oo si khaalisa loogu dhawaaqayo, qofkii la imaado Ilaahay naar waa ka xarimayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka towxiid khaalisa oo dhab ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo, cibaadada noocay ahaatana Ilaahay un la siinayo subxaanahu wa tacaala, qofkii la imaado, nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofkaas waa qofka badbaaday oo naarta Ilaahay ka badbaaday sala allahu calayhi wasalam. In Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah, rawahu Bukhaari wa Muslim. Xadiid kaloo dheerna oo xadiid qudsi ah, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ixsaankiisana uu ummadda in badan u sheegay, waxaa ka mid ahaa: ya bna Aadam, ina ibna Aadamow, low ataytanii biquraabi alardi khadaaya, dhulka muggiisa oo dembi ah haddaad la imaato oo aad ahayd qof dembi badan sameeyey, huma laqiitanii laa tushriku bi shay-an la ataytuka biquraabiha makfira. Dembiyo badan hadduu addoonka la imaado laakiin towxiid uu haystay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u dembi dhaafayaa qofka asaga ah. Xadiisulbidaaqa waa xadiis saxiixa waad garanaysaan. Nin baa la keenayaabu nabiga caleyhi salaatu wasalaam aakhara dembiyo badan aan sameeyey, 99 sijlan, 99 fayl ama 99 buug waxaa tidhaahdaba, oo intaa ay malaa'igta ka soo qortay, oo halkii faylkii ama halkii buuggiina uu la egyahay madal basar, araggaada intuu ku dhammaado, oo intaas oo buugna uun dunuub iyo macaasi uu qofkaa sameeyey ay ku qoran tahay, ayaa la keenayaa qofka asaga ah aakhara. Markaasaa loo akhrinayaa dunuubtii oo laleeyahay dembi fulaan maalin fulaan ma samaysay? Markaasuu wada qirayaa dhammaan inuu sameeyey. Maxaa yeelay meeshaas yowmalqiyaamaha wax la inkiri kara ma laha, maxkamatulcadaala ayaana taallaa. Markaasaa wuxuu u arkayaa qofkii 99 buug oo waaweyn oo midkiiba ku dhammaado la eg madal basare, araggaada intuu ku dhammaado la eg, oo wada dunuub ah. Yaa markaasuu wuxuu isleeyahay alleelehay waad halaagsamtay. Markaa uu wada qiro dunuubta ayada ah oo inuu sameeyey uu wada qiro, iyo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: malaa'igta aan kuu soo diray ee acmaasha kaa qoraysay ma ku dulmeen oo waxaadan samaynin dusha ma lagaa saaray? Laa yaa rabbi, maya Ilaahayo, wax i dulmay ma lehee, waxaanoo dunuuba ani unbaa sameeyey buu leeyahay addoonkii. Markaasaa waxaa loo leeyahay wax xasanaada ma leedahay? Wax xasanaada wanaag hadda ka hor ma samaysay? Laa yaa rabbi buu leeyahay, wax wanaaga oon sameeyey ma laha. Maxaa yeelay wuxuu isu arkaa inuu yahay qof halaagsamay. Markaasaa xadiidka waxaa kusoo aroortay in lasoo bixinayo bidaaqo ama kaar yar oo ku qoran ninkaasi inuu ku dhawaaqay laa ilaaha ila allahu muxamedan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay agtaanada xasanaad baad ku leedahay, maantana laguma dulmayo.
Acmaasha waa la miisaamayaaye, buugtii faraha badnayd ee 99-ka ahayd ee waaweynaa ee midkiiba uu la ekaa araggaada intuu ku dhammaado ayaa kafadda dhinac laga saarayaa. Bidaaqadii yarayd ee laa ilaaha ila allahu muxamedan rasuulullah ay ku qorayd ee qofkaas uu ku dhawaaqayna kafadda kale ayaa la saarayaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fadaashat isijilaat wa thaqulat ilbidaaqat buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sijilaadkii iyo faylalkii iyo buugtii waaweynaa ee dunuubta lagu soo dunuubta ku qoraa waxay noqonayaan wax khafiifa oon miisaan aan lahayn. Kafadii laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam ay ku qoraydna way cuslaatoo dhulkay tagtay buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa raajix noqday qofkaa xasanaadkiisii, sayi-aadkiisiina waxay noqdeen wax tabar daran. Saasuu ku badbaaday bisababi laa ilaaha ila allahu muxamedan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan Mucaad nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu la joogay uu ka warinaya ee fadlu tawxiidka ka sheekaynayo, tawxiidku inuu fadli badan yahay uuna yahay acmaasha ugu muhiimsan ee qofka muslimka jannada uu ku gelayo ayuu tusayaa. Wuxuu kaloo tusayaa Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu iyo saxaabadii cumuuman aadaabta ay lahaayeen iyo siday nabiga oola noolaayeen sala allahu calayhi wasalam iyo cilmiga inay Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa u tiirinayeen. Sidaasaana laga rabaa dalabatulcilmi, dadka cilmiga dalbayo, meesha adi aad joogto, majliska ama magaalada ama masaajidka, hadduu jiro qof kaa cilmi badan oo meeshaa ku nool, adigu wax kuu bannaan meesha ayadaa ma laha, waadna cilmiga u tiirisaa oo tidhaahda sheekh fulaan ayaa meeshaa ku noole waxa la weydiiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida wanaagsan ee saxaabada uu wax u barahayay iyo usluubtu adeegsanaya wanaaggeedana waa arkaysaayo. Yaa Mucaad buu soo celcelinaya rasuulka Ilaahay 3 jeer ama wax ka badan, isagoo oo raba inuu Mucaad diyaargaroobo, una diyaargaroobo inuu diyaar u yahay inuu maqlaa qaataana wax weyn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam mutawaadic buu ahaa, tawaaduci nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu ahaa oo qof kibirsan iyo kibir ma ahayn sifaadkiisa. Isagoo rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo lasoo doortay ayuu ximaar saaraa gaadiidkiisa, wa maca daalika haddana Mucaad baa lasii saaraa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka alkibriyaau lilaahi waalcadamatu lah, kibirka iyo weynaashada Ilaahay baa iskale. Qofka muslimka inuu ahaado qof mutawaadic baa la doonayaa. Man tawaadaca lilaahi rafacahu buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ninka Ilaahay daraadii u tawaaduca Ilaahay baa darajo sara siinayaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu xadiidkaas inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi Ilaahay addoomihiisa xaquu ku leeyahay waa inay caabudaan oo cibaadada qof kale waxba ayna ka siinin. Ilaahayna subxaanahu watacaala addoomihiisa qofkii caabudaa oo towxiid khaalisa la imaadana asagana aakhare ma cadaabayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna Mucaadow hadda ha sheegin uu ku yidhi. Yuu Mucaad aakhira xayaatii, xayaatadiisa aakhirkeedii ayuu xadiidkaa ummadda u sheegay, isagoo ka cabsanayo yowmalqiyaamaha in loo qabsado kitmaanulcilmi. Marka culummada muslimiinta waxaa la rabaa nin walbaba Ilaahay inta uu siiyey cilmiga inuu faafiyo, ummadda khayr la doono, habeen iyo maalin mujtamaca uu ugu yeero wanaagga, xumaantana uu ka reebo, arrintaana laisku kaalmaysto. Mujtamaca muslimiintana waxaa la doonayaa inay noqdaan dad u dhaga nugul xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo xaqaba hadduu kusoo gaar cala samci wadaaca waa inaad tiraahdaa baaraka allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidka anaga towxiid khaalis ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha annada ha ka dhigo acmaal Ilaahay u aqbalay, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba aan Ilaahay daraadda ugu samaynay. Ilaahay qulubtaana acmaasha annada ha ka dahiro riyaha, qalbiga annaga carabka annagana beenta Allah ha ka dahiro, dad muslimiin oo wanaagsanna Ilaahay ha naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.